Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la geliyey bandow aan horey loo sii shaacinin, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin kala duwan, kuwaas oo lala xiriiriyay cudurka corona. Go'aanka ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay tallaabooyin cusub oo ay xukuumadda kaga hortagayso faafitaanka cudurkaasi safmareenka. Tallaabooyinka cusub ayaa waxaa ka mid ah in la xiro masaajidada ku yaala magaalada oo qaarkood ay albaabada u laabeen ciidamada, walow ay ka dhasheen banaabaxyo kooban. Goobjoogayaal ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in askar ay tageen qaar ka mid ah masaajidada kadib salaadii Jimcaha, waxayna ku amreen maamulka in gebi ahaanba ay xiraan. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, masaajidada ay ciidamada tageen ayaa ah kuwa keliya ku yaala degmooyinka Wadajir, Dharkeenley, Waaberi iyo weliba Xamarweyne. Ma aysan noo sheegin xilliga dib loo furi doono, balse waxaa noo yimid sarkaal noo sheegay in ilaa iyo amar dambe la furi karin, ayuu yidhi imaam sababo amni ugu gaabsada magaciisa. Meelaha uu banaanbaxa ka dhacay waxaa ka mid ah masjidka Marwaas ee degmada Xamarweyne oo jameecadii ku jirtay ay ka hor yimaadeen hadalkii taliyihii tagay, kaasoo lagu ooriyey. Dhammaan masaajidda ay bartilmaameedsadeen ciidamada waa kuwa waaweyn ee caanka ka ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada ayaa si qasab ah ku xiray xarumaha ganacsi ee ku yaala waddada Maka Almukarama, balse waxaa si caadi ah u furan meheradaha ku yaala xaafadaha degmooyinka. Tallaabooyinka cusub ee dowladda Soomaaliya qaaday ayaa ku soo aadaya xilli ay kordheen tirada kiisaska oo haatan maraya 21 kiis. Hal qof ayaa sidoo kale u dhintay, waxaana laga baarayaa dad ka badan 50 qofood. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo dheeraad ah geysay xadka dhinaca gobolka Hiiraan ee Soomaaliya kala wadaagtay Itoobiya si loo xoojiyo go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku xirtay xuduudaha. Deegaanada ciidamada dheeraadka ah la geeyey waxaa ka mid ah deegaanka Geeljire oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dheeraadka ah ee la geeyey deegaanka Geeljire ayaa waxa ay bedeleen ciidamo hore u joogay, iyadoo ciidamada cusub loo magacaabay taliye si ay u xoojiyaan amniga deegaanka iyo xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in ciidamada loogu baahan yahay inay halkaasi ka sii wadaan howlihii ka socday deegaanka ee amniga la xidhiidha, isla markaana ay adkeeyaan go'aankii lagu xiray xuduudaha. Dhanka kale, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Kofi, ayaa ka hadlay go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku xirtay xuduudaha dalka iyo meelaha qaar oo la sheegay in uusan ka dhaqangelin. Waxa uu sheegay isagoo la hadlay idaacadda VOA-da in ciidamada ammaanka iyo hay'adda socdaalka ay bixiyeen amarada lagu xiray xuduudaha dalka si looga hortago cudurka corona, isagoo qiray in ay jiraan meelo ka mid ah dalka oo amaradaasi aysan ka dhaqangelin. Agaasima Kofi ayaa hadalkiisi intaas waxa uu ku daray in ay socdaan dadaalo kale oo lagu doonayo in lagu dhaqangeliyo amaradaasi, isla markaana ay kala kaashanayaan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Hadalka agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dowladda ee horey ugu dhawaaqday in la xiro xuduudaha dalka lana joojiyo duulimaadyada caalamiga ah, hase yeeshee magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka qaar ay si caadi ah qaadka ugu soo galo. Dhanka kale, ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in ay duqeyn la beegsadeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab xilli ay dagaal kula jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weerar ku qaadeen. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa lagu yidhi Africom waxay weerar isdifaac ah la beegsatay argagixisada Al-Shabaab oo dagaal kula jiray ciidamada Danab iyo ciidamada amniga Jubbaland meel u dhow deegaanka Kobon ee Jubbada Hoose 9-kii bishan Abriil. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in weerar labaad ay ka fulisay magaalada Jilib maanta oo ah 10-ka bisha Abriil. Duqeyntii dhacday 9-kii bishan Abriil ayay Africom ku sheegtay in lagu dilay 10 ka mid ah dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, halka duqeyntii maanta dhacday lagu dilay hal dagaalyahan. Africom waxay sheegtay in labada duqeynba aysan shacab wax ku noqonin. Africom ayaa bilihii dhawaa aad u kordhisay weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana agaasime ku-xigeenka howlgallada Generaal Miguel Castellanos uu sheegay in duqeymaha ay saameyn xooggan ku yeesheen shabakadda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Africom ayaa 7-dii bishan Abriil shaaca ka qaaday inay xaqiijiyeen in qof ka mid ah saddex qof oo lagu dilay duqeynta ay Soomaaliya ka fuliyeen 2-dii bishan Abriil uu ahaa Yuusuf Jiis oo ka mid ah aasaasiyaashii kooxda Al-Shabaab, islamarkaana agaasimo weeraro badan oo kooxda ay ka fulisay Soomaaliya iyo dalalka Bariga Afrika qaarkood. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweyne Farmaajo ayaa si rasmi ah u bilaabay cadaadiskii shacabka gobolka Banaadir kadib markii ay dhowaan soo gaareen ciidankii tolkiisa ahaa ee lagu soo tababaray dalka Eritrea. Farmaajo maanta wuxuu awooddiisa ku tijaabiyey magaalada Muqdisho, asagoo aan la kulmin wax iska caabina. Wuxuu weerar culus ku qaaday masaajidada iyo weliba goobaha cibaadada, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay weli furan yihiin goobaha anshax xumada ee magaalada Muqdisho. Balkii foosha xumaa ee uu maanta kula kacay masaajidada waxay ahaayeen Weerar aan gambasho lahayn ee uu beedka alle ku qaaday. Sida sharciga ah, marka arrinkaas oo kale ay dowladda fulinayso, waa inay soo saartaa amar iyo digniino ka hor inta aan falka lagu dhaqaaqin. Balse maanta markii ay khudbadii dhammaatay, salaadiina la aqimay, ayuu mar qura ciidankii tolkiisa ah ka adeejiyey in masaajidada albaabada loo laabo. Degmooyinka qaar waa ay ku guulaysteen in jamaacada masaajidka ay kala eryaan, halka qaar kalena ay ku fashilmeen. Tallaabada xigta ayaa la filayaa in ay noqoto ku dhawaaqidda bandow socon doona muddo aan xadidneen. Mana jirto cid damaanad qaadaysa nolol maalmeedka shacabka danyarta ah ay noloshooda ku xidhan tahay arsaaqada ay maalinkaasi soo helaan. Waddamada reer galbeedka shacabka guryahooda ayaa loo kala diray, iyagoo lacagtii mushaarkoodana aysan ka go'aynin, una dheer tahay daryeel caafimaad iyo waxyaabaha asaasiga u ah nolosha bani'aadamka. Dhowaan waxaa la filayaa in qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtaan inuu ku dhacay cudurka corona si qalqal loo geliyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dana siyaasadeed oo guracan laga leeyahay falalkaasi wuxuushnimada ah. Qaar ka mid ah cayayaanka baraha bulshada ee Farmaajo ayaa bogagooda Facebook iyo Twitter ku soo qoraya in dowladda ay ku saxsan tahay bandowga ay ku soo rogtay magaalada, waxayna tusaale u soo qaadanayaan dalalka hormaray ee dadkooda ayagoo jiifo mushaarka qaadanaya, balse isma weydiinin maskiinka xamaaliga, maskiinka caseeyaha ah iyo maskiinka malaay dabatada ah oo ay noloshooda ku xidhan tahay in ay soo xamaashaan. Waa run in laga taxadiro faafitaanka cudurka corona, haddana waa muhiim in la isweydiiyo dadka aad shaqada ka joojisay maxaad u haysaa oo aad ugu talagashay si ay naftooda ugu maareeyaan. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa qoraal ay maanta soo saartay ku sheegtay in magaalada Muqdisho ay ka diiwaangelisay 9 kiis oo cusub oo cudurka corona. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda oo lagu xaqiijiyey 9-ka xaaladood ee cusub ayaa lagu sheegay in dadkan dhammaantood ay yihiin dad ku sugan magaalada Muqdisho oo aan wax safara dhawaan gelin. Sida ay sheegtay wasaaradda, 6 ka mid ah dadkan ayaa ah dad hore xiriir ula sameeyey qof ka mid ah dadkii hore cudurka looga helay. Waxaa ka mid ah dadka maanta laga helay cudurka laba sarkaal oo u shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee uu saameeyey cudurka 4 qofood, sida lagu sheegay qoraalka. 9-ka kiis ee cusub ee maanta la diiwaangeliyay ayaa tirada guud ee dadka cudurka corona laga helay Soomaaliya waxay ka dhigaysaa 21 qofood. Wasaaradda ayaa sheegtay in tani ay muujinayso in xanuunkii uu si aayara ugu faafayo bulshada dhexdeeda, waxayna ku talisay in qof walba oo inaga mid ah uu la yimaado taxadir dheeraad ah, lana raaca dhammaan fariimaha iyo talooyinka wasaaradda ay bixinayso. Dhanka kale, wasiiru dowle ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle ahna xildhibaan ka mid ah baarlamaanka maamulkaasi ayaa la sheegay in laga helay cudurka corona. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda maamul goboleedka Hirshabelle, xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow, ayaa xaqiijiyey in laga helay cudurka corona, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdiraxmaan. Wasiiru dowlaha ayaa maalmo ka hor la keenay magaalada Muqdisho, isagoona lagu karantiilay cisbitaalka Martini, waxaana socda dadaalo lagu doonayo in dadkii uu xiriirka la yeeshay ay iskarantiilaan. Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow ayaa ka mid ah dadkii ugu dambeysay ee la shaaciyey in cudurka corona laga helay, wuxuuna noqonayaa xildhibaankii ugu horreeyey ee cudurkaani uu soo rito. Dhanka kale, iyadoo dalka Talyaaniga dhibaato ba'an ee ka soo gaartay cudurka corona, ayaa haddana Soomaaliya ay ugu deeqday kaalmo. Hay'adda caafimaadka ugu qaabilsan Qaramada Midoobay ee WHO ayaa maanta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ku wareejisay qalab loogu talagalay baaritaanka cudurka corona. Qalabka waxaa lacagta lagu soo iibiyey ku deeqday safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya, waxayna ugu deeqday dadka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qalabkan kala wareegtay hay'adda WHO, iyadoona qalabkan keenistiisa dalka loo xilsaaray hay'adda cuntada adduunka ee FAO. Dowladda Federaalka Imaaraadka Carabta ayaa shalay soo gaarsiisay maamulada Puntland iyo Somaliland qalab iyo daawooyin loogu talagalay ka hortagga cudurka corona. Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan sheegtay in hadda wixii ka dambeeyay dalka gudihiisa lagu baari doono cudurka corona, kadib markii ay sheebaarka lagu baaro cudurka corona xaruntiisa ka furtay magaalada Muqdisho. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sirta Media.
Media.